Kuwan, maasha Allah, waa kuwan kabaha cusub oo hadda soo baxay oo weli suuqa gelin.
Gaalkacyo iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa maalmaha ciidda, maadaama ay fooda aynagu soo hayso. Mar aynu booqanay suuqa Westgate ee magaalada Gaalkacyo ayaa halkaasi aynu kula kulannay qaar ka mid ah ganacsatada suuqaane, iyagoona warbixin ka bixiyey ee qaabka iibka ganacsiga ee suuqani.
Waxaan nahay dadka suuqa Westgate degan. Familka ayaa waxay ku leeyihiin carwo. Dabcan sidaa la socotaan, Ciidul Adxaagii ayaa loo diyaar garoobayaa. Dadyo kala duwan baa suuqa soo galaya. Maasha Allah, kolley ciiddu dad waaweyn iyo dad yaryarba waxaa la yidhahdaa waa ciidayaan. Sida arkaysaan dee suuqa dadyo badan baa soo galaya. Marka kolley ummadda islaamka ah iyo dadka Soomaaliyeedba dhammaantood waxaan leenahay Ciidul Adxaa, ciid wanaagsan. Annaguna kole haddaan suuqa joogno, dadyo kala duwan oo caruurtii oo maaragtay dharka ciidda loo gadayo, dadkii waaweynaa oo iyaga laftirkoodu maaragtay ciidan ciidaya. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacab weynaha waxa weeye adduunka waxaan leenahay Ciidul Adxaa, ciid wanaagsan insha Allah.
Maasha Allah, waxaan joognaa xilligii ciidda, waa nalaga adeeganayaa si sharaf badan. Waxaan gadaynaa gabdhaha dharkoodii, aroosadaha kabahoodii, shukooyinkoodii, sadadkoodii, dharkoodii, kulli waan gadaynaa. Waxaa kaloon gadaynaa dhalinyarada kabahoodii, isku joogyadoodii, in allaaliyo inta carwada laga heli jiraana laga helaa oo haddana raqiisa. Shayga carwada 20-ka lagu gado 15 baan gadaynaa. Maasha Allah, hadda dadweynaha waxaan uu sheegaynaa inay soo aadaan Westgate, nagana adeegtaan, iyo wax alla wixii carwada yaallayna waanu haynaa nooca yihiinba. Xilliga ciidka waa ciid, xilliyada kale ayaduna waa nalaga gataa wixii Ilaahay noo qoro, waa naloo yimaadaa, waa nalaga gataa. Dhallinyaradaa noo timaada, dadka faashinka doonayaa noo yimaada, annaguna wixii naloogu yimaadaba waanu haynaa. Ciidka hore iyo ciidkan, ciid weyn iyo ciid yaray baan u kala naqaanaa. Hadda ciid yaraydii baan joognaa. Iyadana ciidan waa la adeegtaa. Adeegeedu wuxuu badan yahay laba habeen, hal habeen, caawada soo socota iyo caawada ku xigta baa insha Allah waxaan rajaynaynaa suuqu ciriiri inuu noqdo.
Sidoo kale waxaynu la kulannay mid ka mid ah carruurta u soo aaday suuqa in uu ka iibsado labiska ciidda Carafo, maadaama ay naga xigaan maalmo kooban, isagoona tilmaamay inuu aad ugu faraxsan yahay qaadashada dharkii ciidda uu uga qayb qaadan lahaa.
Magacaygu waa Yaxye Cabdikariin Maxamed. Waxaa u soo doontay dhar ciid.
Haye, aawo dharkaaga?
Waa kuwaana.
Maxay ka kooban yihiin?
Khamiis iyo kabo iyo alaab kaloo weli iga sii dhiman aan ku raadinayo.
Maxaa ka mid ah alaabtaas?
Alaabtaasa surweel khamiiska aa ka hoos xirto iyo bahalkiis iyo cimaamad iyo koofiyad iyo saacad.
Baabuurtii iyo alaab alaaweedii waxaas ma haysatin miya?
Ani baabuur ma isticmaalo, waxa ahay nin weyn.
Waa ka weynaatay miya?
Haa. Waxaa dareemayaa farxad iyo ma taqaannaa wax aan la soo koobi karin.
Mid ka mid ah ganacsatada suuqa magaalada Gaalkacyo ayaa tilmaamay in ciidan ay ka duwan tahay ciidihii hore sababo la xiriira sicir barar iyo lacagaha shilinka Soomaaliga oo aan shaqaynayn.
Ganacsigu waa iska nasiib, laakiin xilligan iyo xilliyadii hore wax badan baa u dhexeeya. Dhaqaaluhu hadda aad buu hoos u jiraa.
Way maalmaha ciidka waxyaabaha lagaa gadanayo maxaa u badan?
Waxaa u badan adeega caruurta, wiilasha, caruurta yaryar, gabdhaha iyo kuroyada iyo gabdhaha yaryar iyo waxyaalahaas oo badan.
Ciidkan iyo ciidkii hore farqi noocee u dhexeeya?
Aad iyo aad wax weyn baa u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya wixii hore waxay ahaayeen dee dadku dhan baa ka qayb gelaya, laakiin haddaba shakhsiyaad kooban oo aad arkaysid oo 5% aan dhammayn baa suuqa soo gelaya.
Maxaa ugu wacan?
Waxaa ugu wacan lacagta Soomaaliga oo ka baxday fursadda iyo dhaqaalahoos kaba yaraadaba, dadka aad ka dareemaysid dhaqaal xumo inay jidho.
Awalow suuqa uu mashquul yahay inta aad joogto, haddana waa mid ka duwan ciidaha hore oo dadku waxay ku leeyihiin tani waa ciid yaray. Nasteex Cabdisalaam Bare, warbaahinta Meeraysane, Gaalkacyo.